Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaa idin leeyahay nabad iigu waara. Waa walaashin Eglan Qalanjo oo maanta la fadhido Lamaanaha Qarniga, maasha Allah, oo channelkeeda marti iigu ah. Asxaabta, haddaad nagu cusubtahay horta subscribe sii, oo inta muhiimka aan ka hadalno oo YouTube waxaa usoo fadhiisanay waaye. Haddii aada hore noola joogtayna, commentiga qurqurux badan noo soo bixinaysaan iyo maaragtay like dhiirigelin noo tahay, maasha Allah. Asxaabteeda aan jeclahay, maanta Lamaanaha Qarniga anaa ballansaday, anaa u yeertay. Waxa aa ugu yeertaan waa idin sharax doonaa insha Allah. Marka inaad ila wadaagtaan aan jeclahay. Oo horta haddaan annaga Soomaali nahay, horta alxamdulilah, horta diin aan leenahay, maasha Allah, dad iimaan aan nahay. Ilaahay hanoo barka, Ilaahayna hanoo siyaadiyo. Ma xuma, laakiin qofka walaalkaya, aniga maanta waxaa ugu waxay tahay inaan aniga dembiga ay leeyihiin, idinkana maaratay dembigooda aad maaratay aad leedihiin, walaalihiin dembi aad leedihiin, inaan isla wadaagno aan rabaa. Horta wiilkan horta Daadir aa la dhahaa, Lamaanaha Qarniga, islaantiisana Hindiya la dhahaa, Hindi Beauty. Awal Hindiya Lamaanaha Qarniga aheyd, hadda dukaana u furan, Hindi Beauty waaye, oo kareem ayada ay leedahay soo saaratay, maasha Allah, horumarkeeda. Asxaabta, horta xumaanta in la faafiyo horta Ilaahayna ma ogola, diinta Islaamkana maaragtay meel kuma haysato, sababtoo ah Ilaahay wuxuu dhahay qofkii hal qof oo qof ceebtiisa asturo, 100 ceeboodo isaga leeyahay loo asturayaa. Kulley beenka ma sheegayo diinta, ma fahanteen? Marka aboowo maalin hore Daadir waa ogaa annaga suuqlee isla nahay. Aniga ahaan suuqaan deganahay, ayagana suuqa isla suuqayaan deganahay, suuqlee isla nahay. Maalinta wadaadada ay imaadeen, hadduu qof xun uu yahay ma aadi lahayn sheikh iyo wacdi. Horta wuxuu aaday wadaadadii oo Nairobi Islii, khaasatan masaajidka Alhidaaya laiskugu imaaday uu aaday. Wuxuu kasoo duubtay wacdigii meesha ka socday, maasha Allah. Marka isagoo ku faraxsan uu soo dhageystay, wuuna soo duubtay. Asxaabta si ula wadaago, qofkii dalka joogo, qofkii dibadda joogo, qof kasta meel uu joogo inay la wadaagaan. Dad waxaa daawaday, aniga YouTube-koodana war waa ka haya, YouTube lena war waa iska haysaa, 300 oo qofaa daawatay. Waxay soo duween prank-kii soo duween. Horta sheekada prank-iga Soomaalida ay sameyso horta wax runa maahan. Dadka cadaanka iyo runay u sameeyaan, laakiin Soomaalida run uma sameeyaan. Prank-iga ay sameynayaan waxa ay isla ogyihiin oo wax beena waaye, ay isla ogyihiin ay sameeyaan si ay views ay YouTube uga raadsadaan. YouTube lagu sheegayo views la raadinaya. Adiga looma soo fadhiisan qof dibadda joog inuu ku daawado, bilaashna kuu daawado. Waxaa loo raadsanayaa inaad maarata views ka heshid, kadibna aa lacag ka heshid. Waa shaqadaadii oo qarsoon, ma fahantay? Waa shaqo YouTube. Marka saas darteeda waxay sameeyeen prank-i ay sameeyeen ay isla ogyihiin asaga iyo islaantiisa iyo asxaabtii iyo annagoo dhan. YouTube le intii meesha waa la wada joogay, waa lagu dhamaan. Muuqaalkayga maydan arkin, laakiin inta qarsoonaa ka badnayd. Qof aan joogin oo YouTube le ah ma jiro, waa ku yaryihiin oo Nairobi inta joogtay, laakiin inta badanaa waa laisla joogay, waa laisla ogaa, ma fahanteen? Marka laisla ogaa kadib, wiilkan gabadhan, qofka hadalku waa ka dhici karaa oo qof aan qalad geli karin ma jiro, qof kastoo.
Qalanjooya kaa dhexgale. Waa ogeed prank-gaas markaan sameyneynay. Aniga waxaan gadnaa, waa aragtay, Hani Herbal iyo waxaan gadnaa iyo company Hani Herbal nagu soo kordhay. Xayeysiina waa ku jirnay, sooma?
Maya, waa idin weydiina taas, dhibala asxaabta waa u sheegi doontin, aan u dhameeyo. Horta waxaa idiin sheegayaa, markay prank-ka lagu leeyahay la sameynayay, prank-ka waa la sameynaya, soo maahan? Qofka viewsna wuu raadinayaa. Aniga hadda waad aragtay, dukaankaygana waa ku xayeysiistaa, viewsna waa raadinayaa, oo dukaan keliya uma danaynayo, viewskaygana waa u danaynaya, dukaankana waa u danaynaya. Asxaabtan meel kasta ay joogto wixii cusub saasay ku gaaraysaa. Annagoo dhan danaa isku haysanaa, soo maahan? Marka saas darteeda alaabtaas horta waa alaabo badan oo markaas companyga lasoo saaray, kadibna xayeysiintiyaa la wada, ma fahanteen? Xayeysiintii hala wado. Qofka hadduu xayeysiinayo oo si qaldan hataa u xayeysiyo, kasoo qaad qofka qalad waa ka dhici karaa. Maxaa dhacay? Qof qalad waa ka dhici karaa, qofka waa dambaabi karaa, bini aadan waa qof, ma dhihi karo ma dambaabi karo. Bini aadan shaydaana ku xariir, waa dambaabi karaa wax kaste uu. Asxaabta, marka qofka dembiga hadduu uu ka dhaco kale, waa inaad dhahdaa walaalkaa waayo, commentiga inaad kusoo caysid ma walaalo, waxaas waa qalad.
Ilaahayna diintiisa ma anficin oo ma banaynin. Ee walaalo ma ahana waxaa saas saas waay. Qofka waa inaa u nasteexaysaa oo diinta Islaamka waxay ogashaa u sheegta. Haddii ama aad ka roon tahay isleedahay adiga qofkan diiniyan waa ka roon tahay ama aqliyan waa ka roon tahay, waa inaad u nasteexaysaa. Ma ahan inaad kusoo caysid ama qofkii usii kordhisid meeshuu taagnaa aad kusii kordhisid ma ahan. Waa lasii sheergaray xumaantana in lasii sheergareeyo ama in lasii faafiyo ma ahan. Waa in wanaagga la faafiyaa, xumaantana la yareeyaa. Marka asxaabay, waa ujeedin, waxaan kusoo dhaweynayaa abaayo Hindiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan asxaabta Qalanjo, Eglan Qalanjo. Waan salaamaya asxaabteeda, waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta waxaa marti u nahay channelka Eglan Qalanjo, walaashay oo maanta maaragtay shuxuur soo qaado, waxaa adduunka wareeganaya caalamka oo ka hadashay. Runteed waaye. Hadda ka hor waxaa dhacday mar inuu shiikh soo duubay odageyga, xaajigeyga, oo shiiqa 300 sheegay, 200 ay daawan weyso. Prankigaasna ku talagal horta maxay qaladkood bini-aadanka way bubuuniyaan. Prankii oo ahaa waxaa prankiga sidiisana waa beenba. Prankiga ay Soomaaliya sameeyaan waaba lis ogyahay. Markaa prankigaas sameyneynina asxaab badana meesha ku joognay. Asxaabtaas dhanna waxay ahaayeen YouTubeley. Waxaa jooga kaamiriisto, waxaa jooga maxay abwaan oo fikradda keenayay meesha. Anigana prankina waa sameyneyna, alaabteena kambanigeena waa xayeysiineynay. Mida kalena horta qofka bini-aadanka ana waxaas wax laga dhiganaya isma dheheyni. Anaa hadlay oo wax ka hadlay. Maxay waxaasna wax uu dhib ilama ahayn. Markaas qofka waxaa fiican niyadiisa inuu ka hadlo. Wax dhib iyo wax aan intaasi tegaysaa hadda ila tahay ma duubi lahayn oo kama hadli lahayn arrintaasi, ma fahantay? Laakiin waxaa isdhahay waxaan waa wax adile kugu og, wax dhib ahna ma ahan. Soomaalina sideeda waa lagu yaqaana wax bubuuniskaba waa lagu yaqaana, wixii yar wax weyni ka dhigaan, waxa adiga wax u arkayn wax weyni ka dhigaan. Waxaan arkay YouTubeley tiro badan oo caan ah, sida CK oo kale iyo asxaab kaloo badan oo ka caansan, Idrisla hadday noqoto iyo Shiino Coday hadday noqoto iyo kulli asxaab intaas inka badan baa soo qaateen. Hadday Mansan ay noqotaba waan wada arkay kulli dhammaantooda. Ani waxaan umaleynaya in views igu qaadanayo ay igu raadsanayo, waana run, views ay igu raadsanayeen, ma fahanteen? Maahine ma ahayn haddii ay xumaatay ay iga arkeen waxaa la rabay mise inay luuq iisoo galaan lambarkeyga aan lambar qarsamaa, qof iska ganacsanayso dukaan lahaa ahay, lambarkeyga wuxuu iska saaraya meel walba YouTube ay soo wici lahaayeen. Qaladkaasa kaa dhacay, dambana ha u noqon, ha sameyn waani. Qofka bini-aadanka waa lagu leeyahay, dad islaan aan nahay oo diinta Islaamka u dhashtay. Laakiin markaan arkay inay caalamka wax qaldan iyo waxa aniga aan ay soo qaqaateen, waxaa fahmay views inay raadinayaan. Daadira u wareejinaya hadalka.
Assalaamu calaykum asxaabta Eglan Qalanjo, soo maha? Qalanjo Qoodheer baan ku daraa.
Waa haysaa.
Okay, caawa barnaamijka meeshaan usoo fadhiisanay oo walaasheena Eglan Qalanjo Qoordheer, maadaama anaga caawa inta oo marti ugu nahay, waxaan rabnaa barnaamijka prankigaas oo loo sameeyey asxaabay. Anaga horta wax xumaan meesha laguma sameynin. YouTube ley oo dhan 100% meesha waa la joogay. Waxaa joogay Abwaanaa joogay, Ayaan Bilanaa joogtay, Caliyaa joogay, waa la badnaa, youtuber la badanaa joogeen, dad caan oo la yaqaano oo youtuber la waaweyn ahaa meesha fadhiyeen. Okay, haba fadhiyaan. Videogaas xataa waxaan hayaa anaga markasta videos kama duubno, waxaa la hayaa video kalenta oo prankiga camerada qarsoona la dhahaa. Wax kasta markii fikradaha la qaado. Okay, inkastoo guriga wax ku duubeyna dhan, gurigaas dhan aaba wada camera miiran ah, waa garateen oo maleyna asxaabay. Okay, waxaa kalentoo jirto camerada qarsoon wax la dhahaa jirto. Cameradaas waxay qofka oo camerada oo duuwaayo wax kastoo fikradaha markaas meesha la bixina, qaabkay ku haboontay, qofka meesha u gali karo, qof kasta meeshuu ku haboon yahay aa la dhigaa. Marka asxaabay, runta waxay tahay ani waxaan youtuberley badan inay isoo qaadato, xataa heeray BBC isoo qaadatay gaartay oo la dhaha ninkaa naagtiisa kubsaday, ninkaa naagtiisa hadalkii waa la umbe umbey, cusbaa loo yeela, waa la is dhan waa shaaca laga bixiyay, magaalooyinka dhan ay isla gaartay. Okay, qofka aan kufsanay ajnabi ma iga tahay ani? In la isweydiiyo oo caqliga oo shaqeeya loo baahan yahay. Ajnabi ma iga tahay? Jirkeeda haddaan taabtay iyo haddaan ku dhegdhegay, ajnabi ma iga tahay? Okay, Dad waxaa jiro naag isqaabinaysa oo facial media soo dhigayso. Qof waxaa jira fanaan oo si qaldan naagaha ajnabiga oo ku dhegdhegaayo oo cawradeedu soo bandhigayo oo weliba qabsanayo, dhexda qabsanayo, oo waxaas oo dhan ma laga hadlin. Anaga cawradeena maana soo dhigin. Xaaskeyga oo micnihii timaheedu feedan lama arkin. Anigoo wax meel yar xataa oo madaxayga intaan ka ahayn, intaan ma ahayn, in kalenta qof iga arka ma jirto. Marka asxaabta waxaan leeyahay, laakiin youtuberley qaar Ilaahay iimaankooda geedaha saare inay waxay soo qabsadeen views raadi saan waay. Xataa waxaan arkay anaga waxaan xayeysiinaynay borderaan xayeysiinaynay oo borderaan xayeysiinaynay, borderkaas kambaniga xubin ka mid ah aan nahay. Marka borderkaas xayeysiinteeda, asxaabay, anaga kambaniga xuman ka mid ahaanahay, waa xayeysiinteeda waana lagaga baahan yahay markasta inaan xayeysiino oo ganacsigeena kor u qaadno. Laakiinse dadka ay si qaldan ay u qaateen videogaas oo gadaal dambe ama skininia lasoo saarta, xataa oo feegaa lasoo saartay. Asxaabay, qofaaba caagad feega meel soo saarana oo leeyahay ninkaas saasoo naagtiis u kabsaday, facial media nin naagtiis ku kabsaday. Haddaan soo qabsado soo jeeda xaaskeyga waxaas xogi miya? Mitlin ka soo qaad, aroosyada waa la duwaaba, aragteen maleynahay. Intee mujtamacaa taagan, intee qofaa taagan, naagta weli madaxeedaaba lasoo qaabiyaa. Intee gabdho madaxooda qaabana haddaan waa soo qaadani karaaye. Facial media waa soo dhex dhigaya youtuberkeyga, youtuber weyn ee waa soo dhex dhigi karaa. Maayeel inaan soo qaqaato ya inaad soo duubto aroosyada waa tagi karaa, inaad soo duubto Soomaaliya inigaba dhaqankiina saan way tahay waa dhahi karaaye. Maa soo qaata, maa soo dhig. Waa aragtaan oo male toorta afka la isku gelina, waa la isku shiminaa nin faraantiyaa la isku gelinaa. War heere waxay ka dhacday xataa dhexda dadka oo xataa camera lagu hayo la isku baashiyena xataa waa la arkay. Marka asxaabay, arrintaas oo dhan lama soo qaadinin. Waxaa keliya ala arkay arrintan anaga aan micnihii soo baxay waxa jilada aan jilayna, waxa aan sa uma micneenaayo anoo shaayigii cabaayo ani habeen kasta, wallaahi billahi tallahi, waxaan rabaa inaan kabis leen rabaa anuu dhahayaa la iska soo qaatay. Marka asxaabay, jilista qof kasta meeshuu ku habboon yahay aaligeeyaa. Marka anagoo jilistii aan wadno, dadkii barankigii waxay u fahmeen si qaldan, si qaldana dadka laga dhaadhiciyey. Marka intii horta waxaan leeyahay, intii oo qalad u fahamtay barankigaas raaligelin aan ka bixinaa. Intii laakiin xumaan ku faafisi, Ilaahu naga qabaan dhiilaa kuwaas. Ummadda Soomaaliyeedna Allah ka qabta kuwaas. Runta taas waay. Marka asxaabay, England asxaabta kugu xiran, waxaan jeclahay inay videon sii share gareeyaan, dadka runta loo sheego. Nin inaag isqabaanay, anaga maxaan ka kobsanaa xaaskeyga korkeeda? Ana Ilaahaba ii baneeybe.
Waa hadal ahayn maba lagaa.
Okay, hadal leeba ahaydba meesha nin inaag isku xoogi ma aragteen? Waa may, ii sheega haddaad aragtaan, isoo tusa. Ya video wax kasta lagu duubaa, ruwaayadaan soo duubnaa, waxyaalo badanaan soo duubnaa, laakiin waa ini tus karaa naaqaabin oo Soomaali ah one two facial video waa anaa hadda mobilkeyga ku jirta, waa soo dhex dhigi karaa haddaan rabo. Ya? Marka marabe gabar walaasheeda oo cawradeeda asturan oo qaaban marabe inaan keeno, waa qarina. Markin laakiin dadku hadala xun uu ku hadlayo oo wax arsaq laga raadinayna arsaq ka raadinayo, Ilaah naga qabtaan dhiilaya kuwaas, wax kale maba dhiilayn.
Waa saas waay.
England asxaabteedana waa salaamay. England, howshaadana meeshaa kasii wadani kartaa, walaashay macaan.
Maasha Allah, waa ujeediin asxaabeey. Horta dadkan dad xun ma ahan, waa dad qalbi nadiifa.
Haddaartiin soo dhaha dad xun waay, anaaba inin leeba, laakiin Ilaahay anaga Ilaahay aan is ognahay.
qalbigaada u Waa saas waay. Ilaahay.
Because wax meesha camerada le way saan camal videona hor dhigna barki asxaabi saan aan samayn rabaa, kanaa la yaal rabaa, saan waay Hindiya ee dhahday anaa amaana saan war soo baxay yaqiiqa nabad yaqay waa li haaya. Waxaas wax weyn maaha afku Ya afka le waay.
Views raadisa labaas.
Haddana daawada waa runay, borderkaas waa jiraa. Waxaan usoo saarnay jecel aan u qabno aan anaga Hindi aan dalka Africa u keenay, aan Hindiga intaasoo kun oo dollar laga baxshay. Marka waxaan u keenay horumarka walaalaheena Soomaaliyeed. Odayga urun yahay ninkii xoogaa oo wixiisa daciif ah markaasaa anaga intaas waxaan u sameynay.
Ta labaad waxaa waaye- Ma aha.
Maya, hadda kaaga sii dar inuu isku waxay keliya looguma keenin hadda energy laga helaa.
Energy waay.
Waxaa ma ahan. Heerta saa ka fahanteen maa kaniini ma ahan waxyaabaha oo dadka la siiyo oo Ficilka idinka aa ka daranteen maaha hadda idin sheegay, laakiin waa wax energy ku siinaya.
Ah, gym camal energy laga helaa. Routine waay.
Hadda maanta waa tabardari aska darantay, farmashi aad tagaysaa, sharbooyin aad soo gadanaysaa ama wax maaragtay waxaa leedahay Yaanyo iyo waxaa cunaysaa waxyaabaha maaragtay beer iyo waxa Sidii camal waay.
Hadda ini leeyahay. War wixii fiiri. Saa u cabtid.
Ma aha wax weyn ma ahan.
Markaa cabtid war markaa cabtid haddaaba ini leeyahay asxaabe Because ani
Hadba sidaa ka dhigtid waay.
Borderkan dadka soo degsadan waa ka qeybaan ka leeyahay. Haddana kaaga sii daran, haddaan nin xoolihiisa tusin kicinin oo ummadda Soomaaliyeed la tusin oo la xayeysiinin, horta xayeysiinta sideedaba ganacsigaaga ee kor usoo qaadaa. Marka haddii anaga xoolahayna aan kacsinayna, haddana wax intaasoo qarashoo laga soo bixiyo oo haddaan inlala imaanay ee Africa aan keennay, marka walaalahayga qaale, haddii laisku xumeeyo dhibkeeda leedahay, laakiin nin cadow ah qofkaas camal si qaldan dadka u fahansiiyo.
Marka asxaabta waxaa idin leenahay, insha Allah commentiga waa xaggiina, wixii aad fikradan aad idinka kolley nala wadaagi doontaa insha Allah.
Asxaabteeda Lamaanaha Qarniga ku xiranna waxaan leeyahay, gabadhan like, commenty ha loo sii share gareeyo. Lamaanaha Qarniga inta ku xiran saasaan leeyahay, gabadhan waa walaasheena, ha lagu soo yaaco videogeeda, ha loo sii share gareey. Videohana ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan waxaan kasii codsana ha sii share gareeya videohan, ha sii share gareeya.
Xumaanta share gareeya dadka.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kasii bixinaana.
Hay, khayr ay jiraan.
Insha Allah, Insha
Bye bye. Saas isku ognay. Videohan hala share gareeya, asxaabay.